Garaad Kulmiye, Garaad Maxamuud, Garaad Dool Xirsay oo reer weyn oo magacla, iyagoo la kaashanaya madaxweynaha kilanka Mustafe, waa nin walaalkeenoo Soomaaliyeed oo kumanoo toosan, iyagoo la kaashanaya inay iyagu arrinkaa galaan. Iima muuqato dowladda Somaliland iyo qolada Khaatumo State la baxday inay intay ishor fadhiistaan ay maxaabiistii sideen iskugu dhiibnaa odhanayaan waqtigan xaadirka. Aniga Cabdilaahaan iima muuqato, laakiin islaamnimo iyo walaalnimo Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa odayaashaasi inay kacaan. Lagu hayo ama Laascaanood lagu hayo ama xaggeenna lagu hayo, waa asra. Weli taariikhda ma dhicin Islaam maxbuus u haysta oo dagaal. Dowladuhu way xidhaan oo dad badan oo xidhxidhaa way jiraan, laakiin dagaal Islaam isku qaada oo maxay haydeen maxaabiis kala qabsada hore umay dhicin. Soomaali intay dagaalantay dagaal kala qabsatana iyadana hore ma ay dhicin. Marka asruhuna eeg, wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaah. Kii asiirka ahe la soo qabto waa la maamuusi jiray, waa la xurmayn jiray. Waxyaalaha ugu fadli badan bay kamid dadka asre ahee lasoo qabto. Kolkaaba nebigu cid buu u tirin jiray, wuu odhan jiray: hebel iyo hebel iyo hebel, intaas idinkaa barinaya, dadkaas iyaana inagu gaajoone. Eeg, waa kuwii gaalada ahaabaa sidaa leeyahy. Famaa baalu birajulin, qof muslimana maxaad umanaysaa xurmada u leeyahy? Khaalid bin Waliid ayaa habeen niman asre oo uu soo qabtay ayaa wuxuu arkay dhaxan adag oo dhacaysuu arkay. Markaasu waa dadkana waa dhimanaya, way nagu dhimanayaan. Adfi usaara, war u diiriya buuri. Soo luqada qolada Carbeed ayaa adfi'ooda ay tahay seexiya oo gowdaca bay tahay. Way wada sir aroortii buuri: maa fucila bilusaara, war dhaxantii xalay dhacday iyo wama qatalnaahum, soo naga wada laynay bay yidhahdeen. Subxaana Allah. Wakadalika nabiy llahi tacaala Maxamed salawaatu llahi, nin asiiraa la soo qabtay, nin qol uu dhiibay, wuxuu ku yidhi: adfi'uuh, waa ninkaa dhaxanta ka dada. Soomaaligeenaba kelmad kelmad baa laga yaabaa xaggana inay u dhacdo xagga. Inta badan dumarka dadka waa isticmaala dadkeenu, dumarkaa weliba u badan. Way ii diirtay aniga, way ii diirtay maanta bay dumarku yidhaahdeen, yacni balaaya igu dhacday. Halkii ay inay ka dadaan ahayd, kiina nebigu magtiisii buu bixiyey, ninkii magtiisii buu bixiyey mar haddii aan qabannay oo gacanteenni inuu ku dhintay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dowladdu wax alle waxay ku waayeysaa ma jiro. Wixii maxaabuus ay hayso hadday sii dayso, sharaf waxaan ahayn. Qoladaa Khaatumaysteeda ee Laascaanood iyaguna maxaabiista ay hayaan hadday sii daayaan, wax allo wax kaga dhacaya ma jiro, waxaan ceeb ahayn oo ugu kordhayaana ma jiro. Halkan baaq waxaan ka soo jeedin u soo jeedinayaa odayaasha beesha Absame ee Jigjiga jooga ee uu madax u yahay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamuud, Garaad Dool Xirsay oo reer weyn oo magacla, iyagoo la kaashanaya madaxweynaha kilanka Mustafe, waa nin walaalkeenoo Soomaaliyeed oo kumanoo toosan, iyagoo la kaashanaya inay iyagu arrinkaa galaan. Iima muuqato dowladda Somaliland iyo qolada Khaatumo State la baxday inay intay ishor fadhiistaan ay maxaabiistii sideen iskugu dhiibnaa odhanayaan waqtigan xaadirka. Aniga Cabdilaahaan iima muuqato, laakiin islaamnimo iyo walaalnimo Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa odayaashaasi inay kacaan. Nimankaasina waa tolkood oo waxbay isku yihiin, Daarood magaciisa isku yihiin. Halkan kalena Somaliland waa beelo isu tegtegay weeyi, laakiin beesha u xigta qolada Absame u xigtaa aad bay isku dhex galeen, oo hadday seedi tahay, hadday abti tahay, hadday saaxiib, waa dad sidaa ay iskugu dhex jiraan oo weliba yani xidhiidh weyn uu ka dhexeeyo. Marka odayaashaasina waxaan baa ku dirayaa inay arrintaa galaan.